Wacan wanaagsan idin lahaantiin baa meel walbood joogtaan iyo si walba sare maqalkeena idiin soo gaadhayo. Kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oo halkan aynu ula wadaagi doono hadduu Eebbe idmo. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay baa la isla dhex marayey inuu xanuunka coronavirus uu aada u leel daran yahay, ayaa haatan waxaa la sheegayaa in xaaladiisa caafimaad aada looga dayrinayo. Dhanka kalena, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiisha ugu sarsareyso ayaa khilaaf uu ka kala dhex taagan yahay kadib markii cabasho ay u gudbiyeen qaar ka mid a ciidamada ku sugan andhehe furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo ka cabanayo mushaar la-aan soo wajahday labadii bilood ee u dambeysay. Maxay tahay casumaadda ay Kenya haatan u fidinayso madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxayna uga galeeyihiin in Kenya haatan ay casumaad u dirto madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sababaha? Halkan ayaa inugula wadaagi doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Dhanka kalena, wariyihii soo wareystay ururka Al-Shabaab ayaa isagana looga yeedhay maxkamad ku taalo dalka Ingiriiska kadib markii uu buunbuuniyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto ayagana dacwado kala duwan ka gudbiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlado la mid ah, kuwaasi oo ku astaysan inay la dagaalamaan ama ay jebiyaan ururka Al-Shabaab oo dhibaato ba'ani u geysto ummadeena Soomaaliyeed. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsi uu u jeediyey ay gebi ahaanba ay ka diideen kadib markii uu ka codsaday in ay bataatanba ay joojiyaan hadallada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay baraha bulshada kusoo qorayaan, islamarkaana ay ku taageerayaan isaga oo haatan maadaama uusan xil haynin ay taageeraan dowladnimada iyo sidoo kaleeto dalka Soomaaliya gebi ahaantiiba. Waxaa sidoo kaleeto uu ka codsaday in lacagaha iyo sidoo kale waxyaabahan haatan la aruurinayo la rabo in guriga loogu dhiso ay ku wajahaan abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo musiibooyinka ku habsaday ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasi gebi ahaanba dheg jalo qomaysiina waxay sii wadaan taageeridda iyo sidoo kaleeto ammaanta iyo waxyaabaha ay kusoo qorayaan baraha bulshada ay ku garab taagan yihiin madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haatan dowladdan ayaa la daalaadhacaysa mucaaradnimo oga imaanaysa shacabka gudihiisa iyo sidoo kaleeto warbaahinta madaxa bannaan, kuwaasi oo dhallinyarada ay kusoo qorayaan waxyaabo lid ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Waxaa sidoo kaleeto isagana cirka isku shareeray kiiskii Ikraan Taxliil oo ilaa iyo haatan xal loo leeyahay, iyadoo aabbaha Ikraan Taxliil uu sheegay in maadaama ay ku caddaatay Mahad Salaad haatan in uu u baahan yahay cadaalad, islamarkaana uu ka codsaday maxkamadda sare ee dalka in ay go'aan ka gaadho dadka ku astaysan daadinta dhiigga islamarkaana dilay gabadhiisa Ikraan Taxliil. Dhanka kalena, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xaaskiisa ayaa lacag boqolaal kun oo doolara ugu deeqday guriga loo dhisayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigan ayaa hawshiisa waxay u socotaa si habsami la-aan, iyadoo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ay lacago malaayiin doolara u aruuriyeen sidii loogu dhisi lahaa qasri. Waxayna sheegtay in uu haatan mudan yahay madaxweynuhu in loo dhiso madaxtooye meehe, in weliba loo dhiso taalla ayuu mudan yahay, ayay warkeeda kusoo gabagabaysay. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay ee barteena YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kaleeto. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay, halkaasi kasii wad daawashadaadii iyo sidoo kaleeto garab joogga aad noo muujisaan mar kasta iyo wakhti kasta oon soo dhigno warar noocani oo kaleeta. Waad ku mahadsantihiin. Sidaad warkeena ku maqlayseen baa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa laga darinayaa xaaladiisa caafimaad xilli maalmihii ugu dambeysay baa laisla dhexmaray warar sheegaya inuu madaxweynuhu uu u xanuunsanayo xarunka coronavirus, kaasi oo ku haleelay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabka. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ayaa laga dayrinayaa iyadoo uu haleelay coronavirus, kaasi oo wafdigii la socday xataa ay haatan qaar ka mid ay ku jiraan karantiil maadaama laga helay cudurka coronavirus. Madaxweynaha ayaa ku sugan wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta muddo gaadhayso isbuuc, halkaasi oo shirar ay ku dhex marayeen dhigiisa iyo sidoo kaleeto wafdigii uu hogaaminayey, maadaama haatan laga helay cudurkan coronavirus lamarkaana uu xaaladiisa caafimaad uu haatan la ildaran yahay, ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha loo soo qaadi doono wadanka Soomaaliya, halkaasi oo lagu dabiibi doono, xaaladiisa caafimaadna lagula socon doono. Maalmahan dambe waxaa soo badanaya cudurka coronavirus oo inta badan ku habsaday wadamada Geeska Afrika oo Kenya iyo Soomaaliya ay ugu horeeyaan. Waxaana haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya laga helay cudurkaasi, isagoo haatan xaaladiisa caafimaad la sheegayo.
In ay tahay mid aada u ildaran. Dhanka kalena, maalmihii ugu dambeysayba waxaa soo shaacbaxaya wararka sheegaya in ay ciidamo gadoodsan ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka cabanaya in ay haatan haysanin mushaar iyo sidoo kale saadkii ciidanka loogu talagalay. Gebi ahaanba ee labadii bilood ee haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ku fadhiyey ama doorashooyinka lagu jirayba aysan helin wax mushaara. Ciidamadan iyo sidoo kale saraakiishooda ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay gebi ahaanba mushaar ayna qaadanin, haatanna ay tahay in ay joogsadaan barahooda kontaroolo ama kontaroolada lacagaha laga aruuriyo, oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho kuwa soo gala iyo sidoo kale wadooyinka ka baxo. Gebi ahaanba ay ciidamadu ay si weyn ugu howlan yihiin sidii ay shacabka lacaga uga qaadan lahayn, maadaama aysan jirin dowlad siinayso mushaar islamarkaana daryeelayso ama geenaysaba saadkii ciidanka loogu talagalay. Ciidamada ayaa laga cabsi qabaa in ay afgembi sameeyaan, waxaana lagu arkayaa wadooyinka magaalada Muqdisho, halkaasi oo ciidamadu ay si kooxo kooxaha u marayaan wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana laga cabsi qabaa in uu ka dhaco magaalada Muqdisho qalalaaso amni. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa jiray ciidamo ayaguna soo galay magaalada, kuwaasi oo geysanaya falal amniga lid ku ah oo qaarkoodna lagu dilay dad rayda, qaarna haatan laga cabsi qabo in ay magaalada khalkhal amni geliyaan. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen inaysan ayagu cidna dhib u geysanaynin, laakiin waxaa kelitaha ay rabaan ay tahay sidii ay ku xaqiijin lahayeen inay helaan mushaaraadkooda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha aasaasiga ah ee ciidanka uu u baahan yahay. Ayadana waxyaabaha kasoo kordho halkan ayaa inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayay dowladda Kenya ka codsatay inuu imaado magaalada Nairobi, halkaasi oo casumaad ay ugu fidiyeen. Arrintan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in madaxweynaha la rabo in lagu duro sunta maalmihii ugu dambeysayba laga shakisanaa, taasi oo dadka qaar xataa qaar ka mid ah dowladda haatan talada haysa lagu duray, oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha golaha shacabka oo maalmihii ugu dambeysayba ay laga cabsi qabay xaaladiisa caafimaad. Haatan dowladda Kenya ayaa waxay codsanaysaa inuu imaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay sheegtay inay casumaad rasmi ah uu ka helay ama ay uu fidiyey madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dalka uu ka maqan yahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, magaalada Muqdishona ay ka jirto xaalad amni. Dhanka kalena, haatan ay dowladda Kenya rajeynayso in loo fasaxo ganacsigii qaadka oo muddadii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkayay gebi ahaanba ay iska joojiyeen. Dhanka kalena, waxaa iyadana soo baxayso in dowladda Kenya haatan ay ku hamin weyn tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba u fasixi doono qaadka, arrintaasi oo keeni karto in xataa shacabku ay mudaharaadyo waaweyn ku dhex maraan ama ay ku qabtaan magaalada Muqdisho, taasi oo looga soo horjeedo dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dayo inuu fasaxo qaadka dalka Kenya. Kenya ayaa gebi ahaanba iska diiday in ay ogolaato inay qaadka ku bedelato wax ama ganacsi isku bedel lagu sameeyo, labada dalba ay kala faa'iidaan, arrintaasi oo Kenya ay u aragtay inay khasaaro iyadu ay ugu jirto. Gebi ahaanba arrintaasi markuu maqlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu iska joojiyey, waxaana haatan uu ku howlan yahay sidii gebi ahaanba uu iskaga dayn lahaa imaatinka uu imaanayo magaalada Nairobi iyo sidoo kaleeto casumaadaasina waxaa la filayaa inuu gebi ahaanba uusan imaan doonin oo uu gaashaanka u daruuri doono, maadaama isagoo madaxweyne ah uu arrintaasi iska diiday. Dhanka kalena, waxaa soo tarayo wararka la xidhiidha in wariyihii maalin dhaweyto soo wareystay ururka argagixisada Al-Shabaab haatan uu wajahayo xaalad aada u adag, iyadoo maxkamad ku taalo wadanka Ingiriiska loogu islamarkaana la rabo in lagu maxkamadeeyo halkaasi, maadaama uu ka badbadiyey waraysigii uu la yeeshay ururka Al-Shabaab oo u ekaa mid xaysiina, islamarkaana uu ku xaysiinayo mabaadida ururka Al-Shabaab oon ognahay meesha ay ka taagan tahay iyo sidoo kale qaabka ay tahay iyo mid ay tahay in lagu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed. Oon ognahay qaraxii Soobo iyo qaraxyadii waaweynaa ka dhacay magaalada Muqdisho dad Soomaaliyeed oo kumanaan gaadhaya ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab ay caadaysteen in ay dhibaateeyaan islamarkaana ay laayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, haatana aan ururku u diyaarsanayn kuwa ayagu rabo in ay midnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliyeed mid haatan kasoo horjeeda ay yihiin.
Wariye Jamaal Cusmaan ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa in ay Al-Shabaab rabaan inay gebi ahaanba la wareegaan wadanka Soomaaliya, ayna u diyaarsan yihiin. Waxaana sidoo kale uu sheegay in maalin maalmaha ka mid a ay qabsan doonaan wadanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto uu ku ammaanay in ay ka taya fiican yihiin, islamarkaana ay ka tababar fiican yihiin dhanka ciidamada markii la fiiriyo. Arrintaasi ayaa wadamada reer galbeedka ee Soomaaliya dhaqaalaha ka taageero waxay gebi ahaanba ay u arkeen mid buunbuunin iyo sidoo kale kabadbadina, waxaana dacwad laga geeyey TV-ga uu shaqeeyay iyo sidoo kaleeto Jamaal Cusmaan, oo ay ku eedeeyeen in warbixintaasi ay ahayd mid xaysiina, islamarkaana laga rabo in ay TV-ga wadanka UK laga leeyahay gebi ahaanba u bixiyo magdhow heer caalamiya. Waxaana la filayaa in Jamaal Cusmaan la keeni doono maxkamad, islamarkaana lagu maxkamaday doono gudaha wadanka UK. Dhanka kalena, taageerayaasha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, jamaahiirta ayaa waxaa madaxweynuhu ka codsaday in ay la shaqeeyaan dowladda mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama asaga kursigii uu ku fadhiyay gebi ahaanba laga guuleystay, haatanna ay tahay in mucaaradnimada iyo sidoo kaleeto dhibaataynta dowladda lagu hayo gebi ahaanba la iska joojiyo. Waxaan ognahay inay jiraan jamaahiirta Nabad iyo Nolol inay baraha bulshada ku garaacayaan, islamarkaana ay ku rifayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhaliilaha iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ay maleegayso gebi ahaanba looga digayo ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasi ayuuna madaxweynuhu ka hadlay, waxaana uu sheegay maadaama kursigii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii ay ga barateen haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo, waa inaad taageertaan, islamarkaana aad arrintan horey u wadaan dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasi ayayna jamaahiirta Nabad iyo Nolol gebi ahaanba gaashaanka u daruureen, waxaana ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa ayn mudnayn in la taageero. Waxa ay sheegeen sidoo kaleeto jamaahiirtu in mudane Xasan Sheekh Maxamuud qaabkii lagu soo doortay uu ahaa qaab ka baxsan ama yacni qaab aan wanaagsanayn oo dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeedba aan u wanaagsanayn ay ku sheegeen. Waxaa sidoo kaleeto ay ayagana ku eedeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay hortaagan tahay, islamarkaana ay mar walba qallaafaynayso ama jallaafataynayso gurigii loo dhisayey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo siyaasado kala duwan ay dhinacyada kaga shideen. Arrintaasi ayayna jamaahiirtu si weyn uga cadhoodeen, waxaana ay ka codsadeen madaxweynaha in maadaama uu haatan xil haynin in ayaga ay u daayaan ama ayaga uu u daayo waxyaabaha ay qabanayaan iyo sidoo kaleto waxay ku taageerayaan iyo sidoo kale waxay ka goynayaanba arrintaasi haatan asaga lagala tashanaynin. Arrintaasi ayuu gebi ahaanba madaxweynuhu uu ka xinaaqay, islamarkaana waxa uu ka codsaday in lala shaqeeyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay mid waajiba, islamarkaana haatan looga baahan yahay qof kasta oo shacab oo Soomaaliyeed inuu taageero dowladnimada iyo sidoo kaleeto nidaamka ka socda dalkeena Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, xaaska madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xaaskiisa ayaa waxay ugu deeqday guriga loo dhisayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacag gaadhaysa $100,000, lacagtaasi oo ay ku sheegtay in uu mudan yahay madaxweynuhu in intaasi ka badan loogu taageero, maadaama uu wadanka wax musuq maasuqa uuna ka geysanin intuu xilka hayay. Arrintan ayay la yaabeen xisbiga Damuljadiid iyo sidoo kale xisbiyada kala duwan ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sheegay in Farmaajo uu gebi ahaanba u dhacay lacagihii wadanka, islamarkaana uu musuq maasuq ka geystay dalka. Arrintan la buunbuuninayana ay tahay arrin wax ma kaba jiraan. Xaaska ayaa waxa ay bixisay lacag gaadhayso $100,000 oo ay sheegtay in intaasi ka badan uu haatan iga mudan yahay, weliba guri ma ahe, waa inay taallo loo dhiso, ayay hadalkeeda kusoo gebgabaysay. Ma aha shaqsigii caan ah ee ugu horreeyey ee lacag intaa iyo ka badanba ku taageero guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana haatan la filayaa in guriga gebi ahaanba lasoo gebagabayn doono maalmaha soo socda. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaynugula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Xaaladaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya halkan ayaynugu soo gudbin doonaa waxyaabaha ugu dambeeyo iyo xaaladda ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo sidoo kaleeto xaaladda kaleeto ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya laga soo sheegayo xanuunkiisa, iyo sidoo kaleeto maalinta Sabtida ah oo berita ah oo iyadana ay dhici doonto kulanka la rabo in lagu ansixiyo ra-iisul wasaaraha magacaaban mudane Xamse Cabdi Barre. Asagana halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa hadduu Eebe yidhaahdee. Fadlan channelka rukumo oo subscribe saaro, oo sidoo kaleetana qaybta commentiga noogu reeb faallada iyo aragtidiina ku aadan wararka aynii soo gudbino maalin kasta iyo sidoo kale mar kastaba.